Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax. Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya sanadkii 1920-kii, wuxuuna ka dhashay qoys xoolo dhaqato ah. Intii uusan gaarin da'da 10 jirka ayay dhinteen labadiisii waalid, hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Cawrala Calasow Maxamed. Xuseen Kulmiye Afrax yaraantiisii ayuu bilaabay inuu la halgamo nolosha adag iyo la tacaamulkeeda, maadaama uu ku soo koray rajanimo oo ay isdhinteen labadiisii waalid isagoo yar. Wuxuuna ku noolaa magaalooyin kala duwan sida magaalada Qabri Dahare, magaalada Gaalkacyo, magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Jigjiga, iyo ugu dambeyn oo u soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sanadkii 1938-dii ayay ahayd markii uu dhammaystay waxbarashadii ugu heer sarreysay ee loo oggolaa dadka Soomaalida wakhtigaas. Bishii Agoosto sanadkii 1943-dii ayuu ku biiray ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo berigaas jiray, wuxuuna markiiba galay tababar ku saabsan afka Ingiriiska dugsigii tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1944-tii wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee tababar dibadda ah loogu qaado, waxaana loo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xilligaas ku jirtay gacanta gumaystihii Ingiriiska oo maamulayay dalka Kenya. Wuxuuna markii uu ku soo noqday Muqdisho uu noqday macallin tababarka bixiya dugsigii booliiska u qaabilsanaa kor u qaadidda aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka shaqaynayay ilaa sanadkii 1946-dii, kuna gaaray darajada kormeere koowaad. Sanadkii 1947-dii ilaa 1948-dii waxa uu taliye ka ahaa saldhigga booliiska ee degmada Afgooye, xilligaas oo uu ku qaatay darajada kormeere labaad. Sanadkii 1951-dii Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu u dallacay darajada kormeere saddexaad. Sanadkii 1952-dii ilaa 1953-dii waxa uu tababar sargaalnimo ku qaatay dalka Talyaaniga oo tababar loogu qaaday xilligaas. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu intii uu hayay shaqada booliiska ka mid ahaa xisbigii gobonimo-doonka Soomaaliyeed ee SYL, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii tababarada qarsoodiga ah siin jirtay xubnaha xisbiga amba xubnaha naadigaas. Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax xisbiga SYL dhexdiisa wuxuu ka ahaa dadka lala tashado markii ay wadeen dhaqdhaqaaqii gobonimo-doonka Soomaaliyeed oo ahaa howlaha dhaqdhaqaaqa lidiga ku ahaa gumaysigii haystay dhulka Soomaaliyeed guud ahaan ee isugu jiray Ingiriiska iyo Talyaaniga, balse inta badan isagu wuxuu ka howlgelayay magaalada Muqdisho oo xilligaas ku jirtay gacanta Talyaaniga, waxayna isaga iyo xubnihii kaleba ka shaqayn jireen hanuuninta xubnaha naadiga SYL. Sanadkii 1954-tii Xuseen Kulmiye Afrax kadib markii uu soo dhammaystay tababarkii uu ku soo qaatay dalka Talyaaniga, waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu taliye ka ahaa ilaa sanadkii 1956-dii. Sanadkii 1956-dii ilaa sanadkii 1960-kii wuxuu jagooyin kala duwan ka soo qabtay dhammaan xafiisyadii xarumaha dhexe ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku gaaray darajada gaashaanle. Xuseen Kulmiye Afrax sanadkii 1960-kii markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda wuxuu u dallacay darajada gaashaanle sare. Wuxuu jagooyin muhiim ah ka soo qabtay xarunta dhexe ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sanadkii 1968-dii wuxuu u dallacay darajada sarreeye guuto, wuxuuna noqday taliye ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarreeye guuto Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ka mid ahaa saraakiil ka kala socotay qaybaha ciidanka Soomaaliyeed ee afgembiga kula wareegay talada dalka 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, wuxuuna taliye ku-xigeennimadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sii hayay ilaa sanadku markuu ahaa 1970-kii. Kadibna wuxuu u dallacay darajada sarreeye gaas, waxaana loo magacaabay inuu noqdo wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii ay hogaaminayeen ciidamadu. Muddadii uu hayay xilka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ku dadaalay sidii wasaaraddaasi looga bedeli lahaa wejigii gumaysigu kaga tegay, siyaasad ahaana loo soo noolayn lahaa howlihii wasaaraddaas. Kacaankii wuxuu mideeyey maamulkii dowladaha hoose iyo Waxaana dadweynuhu uga qayb galeen talada dalka, islamarkaana waxaa la meelmariyey fidinta maamulka dalka, iyadoo uu Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax lahaa habeynta iyo iskudubaridka howlahaas. Waxaa heer sare la gaarsiiyey garaadka siyaasiga ee ururada bulshada, iyadoo ay raaceen maamulkii iyo jadwalkii ay u dhigeen golihii sare ee kacaanka, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaana meesha ka baxday kala irdhowgii, nabad la'aantii looga bartay dowladihii rayidka ee kala dambeeyey. Waxaa bilowday muddadii uu Xuseen Kulmiye howlwadeenka ka ahaa wasaaraddii arrimaha gudaha shaqooyin dardar ku socda oo aan horey looga baran wasaaradda muddadii 9-ka sano ahayd ee ay jirtay kadib xorriyadii 1960-kii iyo dowladihii rayidka ahaa ee wasaaradda u kala dambeeyey. Waxayna gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya oo dhan tartan u galeen barnaamijkii la odhan jiray iskaa wax u qabso, oo lagu dhisay xarumaha dowladda kacaanka ee laga dhisay guud ahaan magaalooyinka dalka, oo qof kasta oo Soomaaliya ah oo markhaati ka yahay maanta xarumihii dowladdii kacaanka ay dhistay, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha ee uu horkacayay Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaa la qaatay tallaabooyin ay ka mid ahaayeen dhismayaasha ugu badnaa taariikhda dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey xorriyaddii 1960-kii. Xarumaha ay hirgelisay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Xuseen Kulmiye Afrax horkacayay waxaa ka mid ahaa dugsiyo fara badan oo laga dhisay degmo kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliyeed, isbitaallo, golayaal horumarineed dadweyne, ceelal biyoodyo, xafiisyo dowladeed, guryo martida la dejiyo iyo huteelo, beero dowladdu leedahay, koronto qiimo jaban, wadooyin kumanaan kun oo kilomitir soconaya, iskaashatooyin heerar kala duwan leh sida beeraley, xoolo dhaqato iyo kalluumaysato, taasoo dhalisay inay kororto miisaaniyaddii degmooyinka dalka, iyadoo awood buuxda loo siiyey degmooyinkaas inay isticmaalaan dakhligooda sida ugu habboon oo waxtarka lehna u maareeyaan kuna dhisaan xarumaha dowladda. Waxay u gogol xaartay wasaaraddii arrimaha guduhu in dadku midoobaan oo iskaashatooyin la samaysto, islamarkaana waxay hirgeliyeen ololayaal fara badan oo ay ka mid ahaayeen in lagu soo daabulo dadkii ku waxyeeloobay abaarihii dalka ku dhuftay sannadihii 1971-dii ilaa 72-dii, sidoo kalena la abuuro shaqooyin kala duwan. Sanadkii 1971-dii Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sanadkii 1974-tiina Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu noqday guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha ee golaha sare ee kacaanka. Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ka mid ahaa xubnihii golaha sare ee kacaanka, islamarkaana hayay jagada madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Soomaaliya ilaa laga soo gaaray dhismihii xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo xisbiga la dhisay sanadkii 1976-dii, waqtigaas oo uu jagadii uu hayay loo magacaabay Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afraxna loo magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sanadihii xigay wuxuu wasiir ka noqday wasaaradihii qorsheynta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna sanadkii 1989-kii loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliyeed, xilligaas oo uu hayay ilaa laga soo gaarayay 26-kii bishii Janawari sanadkii 1991-dii, wakhtigaas oo ku beegnayd markii la riday xukuumaddii militariga ahayd ee dalka xukumaysay muddo 21 sano. Allaha u naxariistay Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ku geeriyooday dalka Maraykanka sanadkii 1993-kii, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho oo meydkiisa loo soo qaaday. Sida aan la wada soconno, sanadkii 1993-dii Soomaaliya waxaa ka socday dagaal sokeeye oo u dhexeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas Cali Mahdi Maxamed, iyadoo xaaladda dalkii ay u soo kifaaxeen ay sidaa tahay ayuu geeriyooday Allaha u naxariistee Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen Kulmiye Afrax taariikhdiisu ma ahan mid laga gayoon karo, waana mid wejiye badan. Waxa uuna la soo shaqeeya duruufo kala duwan iyo xilliyo kala duwan, isagoo la soo shaqeeya dowladdii daakhiliga ahayd ee dalka ka talin jirtay, dowladdii gumaysiga Talyaaniga iyo dowladdii rayidka ee dhalatay sanadkii 1960-kii ilaa dowladdii kale ee ka dambeysay ee iyaduna dhalatay 1967-dii ee uu madaxda ka ahaa Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaasna waxa uu ahaa sargaal ciidan oo heerar kala duwan ku soo shaqeeyey.
Ilaa alifle ilaa gaashaanle. Allaha u naxariistay Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax taariikhdiisu waa mid waxtar leh, dadka Soomaaliyeedna uu ugu soo adeegay duruufo kala duwan, isagoo shaqooyin kala duwanna dalka ka soo qabtay. Shaqooyinka uu soo qabtana waxay taariikhdu xustay tan ugu muhiimsan inay tahay tii uu ku qabtay xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo dardar geliyey wasaaradda. Sidoo kalena shaqooyin badan ay qabatay wasaaraddu oo lagu hormariyey nolosha dadka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegnay qayb ka mid ah taariikh nololeedkii Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax, oo ahaa mid ka mid ah shantii golaha sare ee kacaanka Soomaaliyeed ee dalka soo xukumayey muddo 21 sano ah. Allaha u naxariistee, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu baxay ama ifka ka tegay sanadkii 1993-kii, iyadoo lagu aasay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto ayaynu leenahay, aynu u wada duceyno. Haddii aad ka mid tahay barnaamijkeeni maanta oo aynu kusoo qaadanay taariikh nololeedkii Allah u naxariisto Xuseen Kulmiye Afrax, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire Wehliya 24, nabaadiino.